Qofka soomana wax dilay, Allah inaga badbaadiyo. Dilka qofka muslimkii waa jariimadaha ugu waaweyn, gaalnimada unbuu ku xigaa. Laakiin dilkaa uu ku dhacay iyo macsiyadaas camdigaa iyo jariimadaasi soomkiisii ma jabinayso. Waxaa xusid mudan inaad ogaato anna siyaama lahu mubdilaat, soomku waxyaabo kooban oo buriyuu leeyahy. Markaa waxaa buriya kuma jirto, dembigaas sidiisaa logala xidhiidhi. Cibaadadan uu gutayna waa Allaha ka aqbalo, inkastoo la ogyahay qofka caasiga cibaadadiisu inay daciifa tahay oo daacadii kulliga ahayd baanu la imanin, laakiin soomkii ma jabayo. 22 sano ayaa soom laygu lahaa. Haddaad qallayn karayso waad soo qallay, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ama buka ama safara ee maalmo ay ka tageen Ramadaan intii leega soo qalleeyo. Qof kastoo qalluhu u suuroobayaa ma bixinayo raashin. Haddii da'daadu ay weynaato aanad qallihii kari karayninna, raashin baad bixin doonta. Labadaasaa loo kala qaadaya. Qofkan yidhi dhakhtarkaa ii qoray kiniin intaanan wax cunin ka hor nusa saace, dhib male, waad iswaafajin. Wakhtiga adaanka loo adaamo maqribka ee dadku afurayaanuu kiniinka liq, iska soo tuko, nusa saacaha dhiman maysid, wax nafoo kaa baxayaa ma jiree. Nusa saaco iyo saacadaba qofku wuu sii qatanaan karaaye, intood kiniinka ku afurto iska soo tuko salaada maqrib, nusaacu markuu ku dhammaadana afurkaagii iska wado. In timir iyo biyo iyo lagu afuro waa sunne, wax kaluu qofkii ku afuri karaa. Sidaasaad isu waafajin doonta. Su-aashan odhanaysa xubnaha taranka, ka rag iyo ka dumarkaba, haddii wax la iska geliyo soomkii ma jabaya? Qaybo culimmada ka midi haabay leeyihin, in badan oo ka mida sida akhiiran ku sugnaatay majaamicda fiqiga ah maya bay leeyihiin. Khuruujan min alkhilaaf, si aad khilaafka uga baxdo iska daayo habeenkii ka dhigo. Hadday kugu kalifto maalintiina waad isticmaali kartaa. Ruuxa dumar ee neeraska ah ee ku eegaysa gacantii way kugu eegi kartaa, wixii lagugu sawiraya waa la gelin karaa. Qowlkaasaad iska qaadan kartaa odhanaya ma jabayo soomku haddii ibtii ragga iyo tii dumarka wax la geliyo. Su-aashaa odhanaysaa 3 sannadood baan sakaatufidrigii layga bixinin, haddii aada xoolo helaysa aada ku bixiso ama waajibkaasiba waalidka uu saaraaya uu waxayey, waa la qallaynayaa saddexdii sanaba. Qofka haddii faral lagu yeesho oo mustatiic iyo uu karayo oo faralku dhaafo, sakaatfidrigii aanu bixinin maalan ama sakadii xoolaha, waa waajib. Waajibkaasina waa gashimo duugoobo. Rasuulkuna wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo oo ta bani aadamkaba ka habboon. Marka wixii farala Ilaahay uu leeyahay waa sakadii, waa kafaara gudkii, waa xajkii, sakaad fidrigii ma duugoobayaan. Markaa saddexda sano unbaad iska soo bixin doontaa, intood isu geyso wax badan maayo, 7 kiiliya badh. Haadaa wallaahu aclam.
Su-aalaha qeybta dambe saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi. Su-aasheedu waxa weeyaan buu yidhi, dawo uu dhakhtar ii qoray baa wuxuu ii sheegay inay ku jirto xaddi yar oo alkool ah. Dhakhtarkuna wuxuu ii sheegay haddii biyo diirana lagu daro, cabaarna la dhigo, inaanay waxba maanka doorinaynin. Sababta loogu darana inay maanka doorisa aanay ahayn, samayntii farsamadeeda un wax yaroo looga baahday ay ahayd. Marka dawada isticmaalkeeda shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay, magaceeda Leyla ku sheegtay, Burcaan joogaa bay tidhi. Anigoo yar baan qof waalidii ah lacag ka xaday bay tidhi, dhaxalkiisana waxba kumaan lahayn. Hadda lacagta xaddigeedii waan garanayaa, dhaxlayaashiina way joogaanoo waan garanayaa, laakiin haddaan siiyo lacagtii waxaan ka baqayaa fitna intaa ka badani inay ka dhacdo. Marka maxaan yeelaa? Su-aaltaa u dhowba Caashe Xaaji Maxamuud baa soo qortay. Waxay tidhi 1989-kii ayaan gabadh ka qaatay 6 gini oo Soomaali ah, mana garanaya gabadhii ilaa hadda. Maxaan yeelaa lacagta, maxaan ka yeelaa?
Magacaygu waa Xalwo, Hargeysaan joogaa. Cuntada soo hadha bay tidhi markaan waayo xoola aan siiyo, mararka qaarkood qashinkaan ku daraa cuntadaasi. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa, Sayid nin magaciisa kusoo gaabiyey baa soo qoray, jooga magaalada Hargeysa. Wuxuuhi geel baan haystaa magaalada duleedkeeda aan ku dhaqay. Geelaasi waxaan u isticmaalaa inaan caanihiisa iibiyo. Waa geelyowgan meelahan ku xeraysanee caanahooda magaalada loo iib keeno, gacantana waxbaa laga siiyaa. Geel foofo oo daaq raadsada maaha. Tira ahaanna waa geel badan oo 25 waaweyn iyo intaa in leegoo yaryar. Marka geela wax sakii ma ka baxaya, sheekh?
Su-aasha Maxamede ah in dawada alcoholka ku jiro ama maadada wax sakhraamisa la isticmaalo, culimadu waxay leeyihin haddii uu yahay waxa ku jiraa waxaan waxba sakhraaminayn waa la iska qaadan karaa, oo khamri sirfi ah haddii aan ahayn wax saafi ah, sida Khatiiba Shirbiini kitaabka Booriga uu ku qoraya masaladaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii Yaman ka yimid, sida xadiidka saxiixa ku sugan, ee weydiiye waxyaabaanu halkaa ku isticmaalnaa aanu ka shakinaye oo aanu khamiirin oo sida hadhuurkiiya wixii lamida laga sameeye ka war. Su-aal buu weydiiye, wax ma waalinaya? Mar hadduu wax waalinayo iskaga hadha buuhi, haddaanu waxba waalinaynina waa xalaal weeye. Marka maadooyinkaas ama dawooyinkaas in lagu daro ma aha. Haddii ayse dhacdaba waxaa muhiima inuu dhakhtar muslimahoo caadilihi kuu sifeeyo ama kuu tilmaamo, waayo dhakhtarka gaalka waxaaba laga yaabaa inuu isagu tan kula doonayo. Marka dawadaa waxaad ka qaadan doontaa shuruudaha ku xidhan uu noqonayaa inaan wixii waxwaalinayn, dhakhtar muslimahoo caadilinaha uu kuu sifeeyo, waa la isku daweyn karaa. Waxaana ka sii horeeya haddii aad heli karayso midaan alkoholkaasi ku jirin oo aada isku daweyso, waad qaadan doontaa. Su-aasha Caaisha iyo Leyla ee la xidhiidha deynta, qofka muslimka ah deynta uu kugu leeyahay waxay la mid tahay sida taa aynu ka soo hadlayna Ilaahayba uu kugu leeyahay. Marka haddii aad qofkan wax ka xaday iyo haddii deynaad ka amahatay ay tahay, waa inaad u degdegtaa oo dumadaada aad ka safaysaa inta aada nooshahay. Su-aasha hore ee odhanaysa wakhtigaa dheeraa oo wakhti fog ahaa, qofka waxaa la eegayaa lacagtiisaasi maalintaa waxay goynaysa. 22 sano ka hor ama 1988 waa muddo dheer baa ka dambaysay, lacagtii berigaa la isticmaalaya way baaba'day. Marka waxaa lagu xisaabtamayaa dadka waayeelka la weydiin doonaayo lacagta intaa la egay berigaa maxay goynaysa, waxaa lagu sheega ku bixi si aan qofkii loo dulmiin. Waxaa laga yaabaa lacag gurigaa berigaa dhisaysa guri afar qola inaanay qadab goynin maanta. Marka qaacidada loo raacayaa waxa weeye siday fuqahadu sheegaan aayaddaas Ilahay uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Dadkii riba cunayaashaa buu Ilaahay raasamaalkiinni un qaata, idinku dadka ribaha saarina, wixiiniina yaan la naaqusin. Marka qofkii wax laga amaahday wixiisi la naaqusi maayo, maxay goynayeen baa lagu xisaabtamaya. Weliba doolar lama odhanayo, doolarku maalintaa wuxuu goynaya 5 jeer buu isna kasii hooseeya, kuwaalatigiyo tayadu berigaa lahaa wuu ka hooseeya. Laakiin xoolo nool iyo raashin iyo waxyaabahaasaa lagu qiimayn doonaa marka la doonayo si wanaagsan in loo baxo, loo xil baxo, loo dayn baxo. Su-aashan odhanaysa cid baan wax ka xaday waanaan ka xishoonaya dhexlayaashii inaan wax siiyo, xishoodkaa waa lagaaga dambayn doonaaye iska dhiiro. Marka daruuri maaha inaad u sheegto, laakiin iyagii uun sii, waxaad tidhaahdaa iga qabta xoolahaas, saa doonto ugu dhig, haddaad doonto ugu dhex dar waxooda. Wuxuuna muhiimahu waxaasi dhexlayaashii inuu gaadho. Su-aasha odhanaysa raashinka ma ku daadin karaa marka aan xoolo aan siiyo waayo kudaafadda? Maya, haada laa yajuus, ma bannaana. Waa nicmadii Ilaahay oo lagu xadgudbay, nooc kibir iyo aftaaga weeye, nabsi buu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cunnada halkaa ku daadata ee markaa wax la cunayuu qaadi jiray ama uu asxaabta faraya in la qaado la cuno. Xabad timiroo bannaankaa taala ayuu arkay, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Haddaanan ka baqayn inay sakaatu fidrigii tahay, ee sakadii xoolaha tahay, oo dee nebiga aan xalaal ahayn, waan qaadan lahaa, waan cuni lahaa buuli. Marka